Anaa Daarooda maamul baan halkaa ka samaynayaa, reer Puntlandna anaa ah, reer SSC iyo Sanaagna anaa ah. Xamsaa ka dambeeya hawshaas, creditkeedana isagaa leh. Kolley in badan waxay dhahayaa waa qol buu ku jiraa oo waa marxuun iyay dhihi doonaan. Ya isagaa ka dambeeya oo sabab u ahaa. Waa taariikhdii eva aynu aragnay ee nin Daarooda uu soo kordhiyo oo siyaasi ah uu qabiilka Daaroodka u soo kordhiyo weeye. Ninkii diidahaya creditka u diidahayo aday ku taallaa, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Xamsaa sabab u ahaa dhismihiisa bilow ilaa dhammaad. Okay, Jubbaland buu ka hor jeedaa, waa case kale. Ninka siyaasiga waxa legacy la yidhahdo waa inuu ka tago, waxa lagu soo xusuusto. Xamse wuxuu ku sundan yahay maamul inuu dhisay Daarood oo kale, kuwa cadowgiisa ohow taaliqa. Anigu in adeerkay siyaasad ahaan waan ka soo horjeedaa, oo waxaan kaga soo horjeedaa inuu Jubbaland la dagaalamay, waan kaga soo horjeedaa, laakiin waxaa kaloon ku taageersanahay in uu dhisay maamul kale. Taasuna waa guul. Dee ninkana intiisa wanaagga ah, xumaantiisa haddaad sheegtay, intiisa wanaagsanna inaad sheegto. Haddii aad sheegi weyday, dee nin xun baata. Xasan Sheekh waxaa shar moodayso khayr ku ah. Isagu wuxuu is lahaa Puntland kala jarjar oo Daarood dib u geysan, laakiin Daarood waxba uu kordhiyey. Ya Daarood waxbuu u kordhiyey. Hadduu isagu shuqul ku leeyahay, isagaa madaxweyne ahe. Ya Daarood waxbuu u soo kordhiyey. Kuwa Harti ah oo Daarood ah baa diiday oo Sanaag iyo Sool in ay aakhariya adduun u dhexeeyaan oggolaaday, oo haddantada aynu aragnay siyaasiyiintii reer Puntland aakhariya adduun inay u dhexeeyaan oo waxba xalaal u ahayn. Ya guusha isagaa iska leh, ragga uma sinna. Garo allay taqaanaaye, Xamse isagaa creditkaa leh. Taasu waxaan kaga gudbayaa Sool. Waxaa ii soo hadhay gobolka Gedo. Maalin dhoweyd gabadh weriye ah oo aan jeclahay oo in adeertay ah Daarooda baano commenti qoraya, hadal ii soo qortay. Waxay tiri: "Waa ninka reerka naga nebcaa, Mareexaan baad neceb tahay," bay tiri. Hadal baan idhi, gabadha magaceeda sheeg maayo. Waxaan idhi: "In adeeray, Mareexaan ma nebci, laakiin haddii aan wanaagga iyo sida idiin fiican idiin sheego, hadal tolnimaa la yidhahdaa, hadalkaasu dhiirigelin baa la dhahaa. Nac anugu sidaa uma aqaano. Curadkii Daarood inaad tahay baan aaminsanahay, sade Daarood inaad tahay baan aaminsanahay, in lagu ilaaliya inay waajib tahay baan aaminsanahay, laakiin inaad sidaa u dhigtay maaha baan qoraal ugu qoray." Mar walba dadka bini aadamka ee adduunka ku nool isku aqli ma aha. Qof walba sibuu u fikiraa. Waxyaalaha dhiirigelinta aanu aqaano een qofka ku toosinaya qaar baa xumaan u yaqaana, waxa qofka aan ka sheegahayna qaar baa wanaag u yaqaana. Bini aadamkan adduunka ku nool hadduu isku caqli yahayna waxba ma xumaadeen. Caqligaa laynoo kala duway, garashadaa laynoo kala duway, fikirkaa laynoo kala duway, muuqaalkaa laynoo kala duway. Ilaahay baa bini aadamkan abuurtay. Shakhsiga inta aad aragtay caalamka ku nool ee bini aadam, qof qof la nooca oo isku si ay meel walba isku nooc ka yihiin ma jiro. Abuurka Ilaahay, Ilaahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horeyna waanu idhi, dhowr jeer horena waan ka hadlay. Gada ma nabci, waa niman Mareexaana, waa niman tolkaya, waa niman Daarooda, waa curadkii Daarood. Xurmuu nagu leeyahay inaanu gooni u ilaalino nagu leeyahay. Laakiin maxaa jira? But qodobadan soo socda haddii ay been tahay, waa been tahay dhaha. Anuu nin gar qaataan ahay, commentiga igu soo qora. Mareexaan oday male, Mareexaan siyaasi male, Mareexaan ugaas ay gartu ka go'do oon hadalkiisa la daba marin male, Mareexaan wabarro cuqaal ay hadal ka go'o oo talo soo jeediyo oo dadkooda dantooda ku hogaamiya ma laha. War haddii arrintaasu been tahay, waa been tahay dhaha, haddii kalena waa runi dhaha. Gobolkaa Gado, akhriya adduun, qofku inuu meel u dhexeeyo, meelun inuu aado waa way fiican tahay. Carcaraafku ma fiicna. Gobolkaa Gado 10kii sano ee Jubbaland Axmed Madoobe uu joogay dhisan tahay.
10-kaas sanoo dhan mucaarad bay ahayd. Jubbaland waxaa ka jooga Mareexaan rag mushahaar qaata oo magac ku jooga, laakiin gobol ka tirsan Jubbaland oo la tago oo madaxweynaheedu tago oo ma aha madaxweyne ku-xigeen iyo kolba in reer raggaa ka yimid ah baa taga, kolba dagaal baa ka dhaca. Nin markuu hadlana 200 oo qolaa ka garab hadasha, iyagii baa islaynhaya. 10-kaasana Mareexaan waa islaynaya. War tala ba'day taladii laba tala dhexdood soo tala kuma korodho buu yidhi. War marka nin Xasan la yidhaahdo Xamar intuu idinka soo diro oo qoryo idiin soo dhiibo uu carruurtiinna weerara idin leeyahay. Waxaan arkayo kuwa leh Axmed Madoobe iyo waxaan kadaan la dagaalamaynaa. War Axmed Madoobe meesha ma joogo, Ogaadeenna ma joogo. Haddaad colaad u qabtaan waa walaalkiin. Waxa isdilahaya waa wiilal Mareexaan. Kuwa isdilahaya qoryaha la isugu dhiibay waa wiilal Mareexaan. Kuwa qaxahaya ee xabadda wiiftadu ay ku wada dhacayso waa Mareexaan, waa gabdhihiin iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin. Kuwa qaxahaya waddanka qaxaya Kenya tallaabay Itoobiya soo galay ee qaxaya ad qaxinaysaan waa dadkiinnii. Ninka idin soo dirahaya rasaasta idiin soo dhiibeen ya waa nin Hawiye oo reerkoodii nabad yahay. Magaalada cashuurta waxaa ka qaadaa Al-Shabaab baa ka qaada, gabdhahoodiina koondham baa lagu daba wadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu sheegahayay, ninkii nooca ahaabaa intuu soo gudbay dana isagu uu leeyahay qoryo isugu kiidhiba idin soo qaaday. Axmed Madoobe Kismaayo looguma tegi karo. Kuwa Ogaadeena oo lahaa Jubbaland baa la weeraray iyo Jubbaland baa la qabsaday. Anugu Mareexaan markii u horraysay uu meesha yimid dhaqankoodana waan aqaanay. Waxaan idhi ha laga jaro labada gobol ee labada Jubbooyin ee reerahanu degan yihiin inoo dhisa, inaga daaya Mareexaan. Allaankana waan aaminsanahay anugu. Qof aan tashi lahayn, oon tala lahayn, oon tawfiiq lahayn, muxuu ku tari adiga? Bal ii sheeg. Waxba ku tari maayo, waxba kuu kordhin maayo. Haddaad dhahdo nin baan idhi maalin aan saaxiib nahay, inuu idaawanaya laga yaabaa. Waxaa idhi inaad ero laba ninoo saaxiib aynu nahay, laba ninoo taraag baan wada wadnay oo taleefon baan isugu jira. Waxaan inaad ero su'aal ma ku weydiiyaa? Qofka idinku caqli badan ee idinku caaqilsan ee taladu ka goda Mareexaan in taladiisa la dhaafinin sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi waa Farmaajo. Waxaan idhi ma ninkii madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah oo Dhulbahanta uu dhalay oo Ugaadhyahan weliba Maxamuud Garaada uu sii dhalay ee gabadh Ugaadhyahana oo ee habaryartii run ah ay su'aal weydiisay ee ay tiri gobolka maxaad ka damaaday kama jawaabi kara yidhi. Shanta Soomaaliya isagoo madaxweyne uu ah gabadh u jawaabi waayey, karti xumo iyo dadnimo xumo meesha uu ka qabo, ninkaasaa caqlidiin ahaa? Waad jabteen baan ku idhi. Aakharo dadka tegaya idinku isku qolaatiin baan ku idhi. Xumaanta daddiida haddii la waayo, dad gardarrada qaata haddii la waayo, dad dadka u taliya haddii la waayo, dad taladu ka go'da haddii la waayo, dee dadkaas wuu jabhayaa. Ma lo' baa dadku isdhex yaacahaya? Wax walba oo adduunka ku nool Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi wactasimuu bixablillahi jamiican. Yaa midnimada waxa la yidhaahdo iyo meel in lagu arooro iyo tashi in la leeyahay. Laba qof haddaad tihiin mid inuu mas-uul noqday diinta Islaamku sheegaysaa. Ya waa dabaaldegahayaan. Fiiri ninka indhihiisa aad moodaa alkorasho indhaha shaale ay dekoreya ay leeyihiin shaale janan baa la yidhahdaa ay dheheen. Imise nin oo dhul, imise nin buu qabaa oo nimanka la yidhahda Mareexaana ninkaas? Imise nin oo Mareexaan uu qabaa ninkaas oo gacantiisa ku maqan? Etoobiyaan buu la socon jiray. Waxaa lagu yidhi wiilashu gaadhiga ku jiidaysay intuu dabada ugu xidhay si wax maala u shaqaynaya. Weligiiba hadda noocan u ahaa. Ya oday Allaha u naxariista adeeryaho Cusmaan Gaab la odhan jiray, jabhadihii Soomaali Galbeed hogaamin jiray 1977. Yaa ciidan 78kii 77kii dagaalkii lagu jiray Ogaden yaa gobolka Qorraxa isagoo ciidan Tayin meel la yidhaahdo, ciidan u dhow oo loogu talagalay Qabdaare inay qabtaan, yaa intay duuleen bay Tayin weerareen. Markaasay Tayin waa ceel geelu ka cabo, markaasay qabsadeen, Xabashida ka qabsadeen.
Foonayi baa loo soo galay. Markaasaa la yidhi, tayin baan gacanta ku haynaa ninkii ciidanka, ninkii yacnaha oo faanahaya. Markaasuu yidhi, ma gacantaad ku haysaan? Haa. Cismaan wuxuu qaadan waaya, Alla u naxariistee, raggii Qabdaare inay qabtaan loogu talagalay oo taliska guud ee gobolka Hararga ama Ogaadeen oo dhan ciidankii jooga inay qabtaan loogu talagalay oo ceel baanu qabanay leh, ma haysaan buu yidhahaa xaji. Mareexaanow, haddii aad qabateen gobolkii Gado, cidda aad ka qabateen waa Mareexaan, cidda lehna waa Mareexaan. Haddaad Ogaadeen ku raadinaysa inaad Axmed Madoobe ka oranayseen, Axmed Madoobe kumana dhimanin, mana imanin. Cidda isku dhimatay waa idinka, cidda laga qabsaday waa idinka, cidda qoryaha loo soo dhiibay waa idinka, kuwa carruurtooda qaxiya waa idinka, kuwa aabbayowoo dilay waa idinka. Bal isku laabta oo ya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadama waan idin karaamaynaa, caqli baanu idin siinay. Adduunkan waxaa jooga eed aragtay ee ku nool ee nafla abaa mas-uul laynooga dhigay, innagaa ugu tabar yar. Saaka qalab haddaadan wadanin, orgiga yarkeed waata, haddii Ilaahay kugu sallida iskama celin kartid, nayl iskama celin kartid, saac iskama celin kartid, libaax iskama celin kartid, dhurwaa iskama celin kartid. Hibada Ilaahayna siiye haddana mid walba waxaa la yidhi qasha waan maamulanaynaa, maskax baan ku maamulaynaa. Waxaa la yidhi rarta, waxaa layna yidhi kii idinka hor libaaxa aad aragtay ee 40 nin oo 40 jir ah, raggu meeshu ugu caqli badan yahay, maskaxdood iyo caqligood iyo xooggood buu leeyahay la yidhi. Yaa hadduu ka hor yimaada boodahaya, waa karaama Ilaahayna siiyey. Caqligu hadduuna macna kuu samaynin, maxaad noqonaysaa? Ya muxuu ku muxuu maxaad noqonaysaa? Xawayaan baad noqonaysaa. Caqligu waa inuu xumaanta kaa duwo, waa inuu wanaag kugu leexiyo. Taa aan ka gudbo. Reegadana intaasaan leeyahay, waxaana aaminsanahay oo soo celinaya anugu oon leeyahay, Mareexaan hadduu doortay sidaas oo in aakhariyo adduun ay u dhexeeyaan oo maalin walba carruurtooda ay qoryala dhacaan ay doorteen, oo Xasan Sheekh carruurtoodii carruurtiisi oo nabada oo uu leeyahay soo garaacay intuu qoryo usoo dhiibo, anugu waxaan leeyahay reer Jubbaland oo Mareexaan iyo gobolka Gada iska jara, cirkaa la aadeen hadday doonayaan Mareexaan. Anuu fikirkaasaan taagna, waan ku adkahay berigii horreysana waa soo jeediyey. Togag baa webi ah meesha socda, waa la laayaa dadkada marka ay hayeen ee balaayada hurin hayeen, kuwii suldaamada iyo garaadada sheegeen, ugaasida sheeganaya baan war nimankan kada iyo dhibaatadooda ayar gobolka meesha doontaan la aada maad dhahdaan. Ya taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa ii soo hadhay Ogaadanya, ii sheer garaya Ogaadeen dadkaan ka dhashay gaadhsiiye, ilmadareyaalo kulli gaadhsiiye sheer, inta aad ku jirtaan sheerta wada gaadhsiiye. Dadka bini aadamka ah ee Ilaahay abuuray, hanka waxaa la yidhaahdo wax loo dhiga ma jiro. Hanka haddii lagaa dilo, qabku hadduu kaa dhinto, gumaysi maalinkan buu kuu yahay. Ujeeddadaan ka leeyahan aan sheego shacbiga reer Ogaadan yahay. Qadar Xasan waan kusoo qaba, Qadar Xasan Gamaadiid waan kusoo qaban doonaa iisu. Dantaan ka leeyahay aan sheego, ninka igu diidahaye, ninka igu yeelahayowba, garashadaydu intaa ay siisay waa laga yaabaa inaan khaldanahay, waana laga yaabaa inaan saxsanahay. Cabdi Iley inta uu joogay 90-ka sane ee Itoobiya ina haysatay, 10kii sane, 8 sane ee Cabdi Iley ina haystay, dhibaatada ina gaadhay weligeed inama gaadhin. Cabdi Iley maalinkuu meeshaa yimid unbaana gumaysi ku inoo bilowday, Cagjarna waa ku xigsaday. Hankii baa laynaga dilay. Haddaad Soomaaliya ay moodaysaan gobolka Ogaadeen maanta dad inuu idinka jira naf leh, dad mayd socda ah oo nool oo hankii laga dilay oo qabkii laga dilay oo la qab jabiyey baa jooga. Cabdi Iley baana sabab u ahaa. Alla cadaabka Ilaahay baan u baryaa, adduunka Allah ku cadaaba iyo aakharaba. Isagaa sabab u ahaa, isagoo dibiro weyn. Saaka xukun intaan haya Cabdi Iley oo maxkamad ma keenaayo. Dhowr boqol oo kun godkay ku jiraan. Intaa waxaa ka sii daran 9 ilaa 10-ka milyan dadka lagu qiyaasay oo waddanka ku nool. Cidda hanka laga dilay ee la baabi'iyey, Soomaalida kale iyadu gumaysi awalba way ogoleed oo gobolka degan, dadka Ogaadeenka la yidhaahdo ama Absamaha la yidhaahdo weeye dadka uu baabi'iyey, waana dadka Itoobiya wax ku haysta. Waxaan idin leeyahay oon idiin soo gudbinayaa fariintayda. Intaa waxaan ugu laabtay, if there is a will, there is a way. Raja meesha ay ka jirto jid baa ka jid, meesha jid baa ka jira. Haddii raja ay jirto, maxaan ka wataa? Damiir haddaad leedahay oo weli uu hankaagu Aad aaminsan tahay inaad nin raga tahay oo nin raga uuna ku gumaysan karin, haddaad aaminsan tahay, you will be good. Inta hadda joogta ee generationka kada hadda joogta, I know inay intaasu dhintaan mooye hankooda ma soo laabanayo. Ilmihiina aad dhasheen hankankada sidii aan ahaan jirin siday oonu ahaano, fadlakum ilmihiina ku baraarujiya inay soo laabtaan oo maskaxdoodu dhisanto, oo dadkii Ogaadeenka ahaa ee sanka qabsan jiray, gabdhihii oo sanka qabsan jiray Axmaarada markaana aragno.